Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid mubaarak, iid mubaarak. Waa idin wada salaamay shacabka Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Qisooyinka cusub oo socda ayaan doonayaa inaan inila socodsiiyo oo adinkuna aada aragtaan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaana soo dhigi doonaa baajinka koowaad oo Facebookgayga, ma aqaano si aan inii tuso maya sug eko qoraaladaas oo Fahad Yaasiin ay ku saabsan yihiin. Fahad Yaasiin ayaa wuxuu sameeyey, Fahad Yaasiin ayaa wuxuu soo aruuriyey 16 qof oo Khayre baabuur siiyey. Markaa nimankii la siiyaa laga soo aruuriyey, laakiin qabiilooyin islaameed ay ku magacaabnaayeen, waana been. Wuxuu yidhi waxaa kamida uu yidhi Sacad iyo Ceyr, Xawaadle, Murursade, Majeerteen iskugu jira aa la yidhi dalka laga soo celiyey, maaragtay baabuurtii uu siiyey Xasan Cali Khayre. Okay, baabuurtii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay bixiyeen aawaye oo habrii Dhardhaar ka yimid la siinaayey? Aawaye baabuurtii iyo basaskii ay keeneen qolada la leeyahay Qadar, 83 bas oo lagu adeegahayay gobolka Banaadir xaafadahooda 17-ka degmo? Waxaan rabay inaan weydiiyo, meeye doomihii la keenay oo FAO ay keento 55-ta xaba ahaa, xaggay ka baxeen ayakuna? Iyo waxyaalo badan iyo tendhooyinkii loo keenay dadka barakacay oo kaleeto oo loogu talagalay in la siiyo waagii Hiiraan biyuhu qaadeen, lacagtii Hiiraan xaggee ka baxday ku dambeysaa? Yah, Afgooye maxaad ka qabateen? Madaxweyne, waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo lacagtii Talyaanigu uu bixiyey yah oo lagu dhisahayay airportka Baraawo xaggee ka baxday? Yaa qaatay? Aniga I don't care walaalka iyo seediga, laakiin yaa qaatay lacagtii? Ila waddanka adaa madaxweyne ka ah, yah, adaan rabnaa inaan ku weydiinay. Marka maantana waxaa soo baxday Fahad Yaasiin walaashii oo u magacaabay maareynta maareeye ku-xigeenka batroolka qaranka. May fahamteen? Asagoo u naagaynahaya Qadar ayuu wuxuu ka dhigay walaashii Fahad Yaasiin maareeye ku-xigeenka batroolka uu ka dhigay. Okay, intay joogtaa? Maraykan. Yaa kaleeto oo ku jira dadkaas oo aa ogtihiin oo Maraykanka jooga oo magacyada qallifsan wada leh? Xaliima Sacdiye yaa waa? Iyaduna waa mid kale oon la aqoonin. Saleebaan Xaaji Daahir yaa waaye? Saleebaan Xaaji Daahir, Caa Isha Cusmaan Axmed yaa waa? Kulli Maraykankay joogaan, kulli batroolkaa lagu soo wada daray iyo kusoo daray Fahad Yaasiin. Ulajeedadu maxay tahay uu ka leeyahay Fahad Yaasiin? Wuxuu is yidhi waddanka waa la dhacayaa, geeskaada ka dhaco, batroolkaas uun wax ka dhigo oo Qadarna gacanta u geliyo, adiguna millionaire aad ka noqotid. Ile lacagta Qadar waa dhammaanaysaa marka haraato ku dhufano. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, annaku Qadar ma rabno, Qadar ma doonayno, wayna baabi'isay. Nin oo Al-Shabaaba uu terroristahay intay lacag soo siisay waxay tiri gobolada Soomaaliya oo dhan kasoo takhallus. Marka annaka Fahad Yaasiin waana baabi'iyey waxaasoo dhan iyo baabi'iskaas iyo lacagaha lagu bixinahayo lagu qarxinahayay dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxbaranayso, ardada oo studentigana waxaa ka dambeeyey Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin awoodda oo Al-Shabaab lacagta ku siiyey ama ragga baabuurta soo gelinayay ama nimanka uu dhahaya isqarxiya, lacagtu xaggee asalkeedu ka timid? Lacagta, walaalayaal, asalkeeda waxay ka timid Qadar. Marka maxaa Qadar ku qasbay inay Soomaaliya baabi'do? Waa wax la isweydiinaya. Taas inaan weydiino dowladda Qatar. Waa dacweyne hadda ku horankay, Turkiyan ku dacweyne, bal dadkan inay la hadasho. Turkiya waad ogeed sirdoonkoodii waa ku kala dhinteen. War maxaa ka rabtaa dadkaana layidhi, ma ka haraayuu yidhi. Yaa laga arkay waxaas? Waxaa laga arkay dowlad jilicsan oo laciifa iyo nin maskiina yaa oo aad u jilicsan oo lagu kor socon karo, wixii la rabo laga dhamaysan karo, la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa dhagaha wax ugu sheega. Waxaan rabaa inaan ii sheega, isagii seedigiis asaa isku diray. Cajaladaha Xasan Cali Khayre laga duubahayo waa laga duubay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta maalinaan ahayna Farmaajona loo adeegsan doonaa oo Fahad Yaasiin u adeegsan doonaa. Waad ogaan doontaan madaxweynaha waxyaalo badan baa kusoo bixi doona oo adinku aadan ogeyn. Tabta Khayre uu lagu sameeyey ayaa Farmaajona kusoo socota ceebteeda. Fahad Yaasiin wuxuu ka gadi doonaa nimanka mucaaradka asoo u danaynahayo, weli kursi Qadar u raadinayo. Hadalkayga ma maqasheen? Marka waxaan leeyahay geedu faanoola farow kama qodnaa la yiri. Qadar in la baabi'iyo Soomaalida lacag xoog lay ku bixisay. Haddaynan ninkan ayna siinayn lacagta, waxaanoo dhan ma dhaceen. Marka anigu waxaan leeyahay, walaal, banaanbixii aad banaanbaxdeen waxba maahan, waa yar tahay. May fahanteen? Waxaa loo baahan yahay banaanbax weyn oo villada lagu tago. Kursiga adinkaale, Farmaajo male. Waxaan ugu dhiibanay keliya inuu nagu xukumo oo cadaaladda uu ku ilaaliyo. Farmaajo cadaalad kuma imaanay. Dhulalkii Soomaaliyeed Oo gabdha aan naqaano, gabar aan naqaano Abgaala ay lahayd oo Wariigley korkeeda ayaa naag Mareexaan oo islaam waayeel oo tuugaa looga tuuray. Sababtu maxay tahay? Farmaajoa uga qaaday. Waana la ogyahay gabadha ayeydeed, awowgeed, aabaheed ayadaa ku dhalatay, ayakaana iskale. Aabaheed 100 jir uu ku dhintay. Marka maxay tahay waxaan ka hadlaynaa? Qabyaaladan isdhehayna waa soo dhaafteen, waa soo moogteen. Aad bay iigu xukuntahay afkayguna qabyaalad aqoonin oo qurbajoognimada aan ku koray ayaa aad bay ii dhibtaa, laakiin haddii laga maarmi waayena waa isticmaalaa. Dadka qaarkood waxay isleeyihin, war gabadhaan maxay mar anigu Mareexaan oo dhan ma haysto, laakiin wixii lukul oo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan haystaa. Aniga Mareexaan ra'yay yihiin, waxba ma haystaa iyagoo dhan. Dad nadiifa oo shilinkooda may aana shilin weligood cuninaan aqaanaa, oo weligood xaaraan meel lagu tilmaamahaya aanan arag. Marka maxay tahay waxaan ka hadlaynaa? Aabbayay dhaleen. Maxay tahay waxa aan ka leh? Qof kasta magac kastaad sheegato, haddaad wax kee tahay oo wax aad ka tahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ood ku jirtid, dadka u shirqoole ayaa tahay. Waxaan ogaa ogaaskii Mareexaan wuxuu ku hadlaayay maalintii dharbaaxada lala soo aadayna, excuse waatuu idaacadda ku yiri. Marka qofka biniaadanka waxaa la rabaa marka horeba inuu afkiisa dhowrsado. Marka Mareexaan shiqi shariifa ku jira, annagu waxba kama sheegi karna Mareexaan oo dhan, laakiin jilibka uu ka dhashay oo isqariyey oo markii dambena isqarin waayey waa ka xuma. Dad badanaa jira, may fahamta? Janan baa jira, waxaa jira, maxaa la yidhaahaa, Farool maaha, Faroolna mayna, muxuu ahaa, Fartaag ayaa jira. Waxaa jira qabiilooyin badan oo Mareexaan kun si fiican u aqaanoon doonayn halkaan aan ka sheego. Waa dad wada xalaal quudata ah oo shilin ayagu ay shaqaysteen may weligood aana xaaraan cunin ayaan aqaanaa, milyaaya milyaaya Mareexaan. Laakiin Farmaajo wuxuu sameeyey tuuganimo, qiyaamo qaran iyo kriminaalnimo, inuu dadka dilo. Waxa uu sameeyey Xasan Cali Khayre, Farmaajo isaga waa wada saxeexeen. Aniga rag tolkeeya kabahoodii lagu duugay. Aniga wiilal yaryaroo tolkeeya ayaa inta la dilay oo Farmaajo dilay uu yiri container ha lagu xiro, ayagoo 10 dhalinyaro ah oo ciyaal. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Maxay tahay waxaan ka hadlayno? Farmaajo umijiidiha ka dhaca magaalada Muqdisho dhexdeeda, ciyaalka la tooganayo waa ciyaalkii yaryaraayo gada ka keenay Cabudwaaq oo 6da bilood trainingka lagu soo siiyey ayaa dila oo dhar cada. Beri ayaka waa la dilhayaa. Yaa waay qabiilka kici doona? Ila bal Facebookyada waa lasoo wada gelahayaa. Hadda risbetkii markii la waayey kulli waa laga wada qayqlina. Hawiya maanta waa barta, ma maqli jirta Hawiya turuberi? Maalinta nin Hawiya madaxweyne noqda, meel kasta aad joogtaan waa derbigaa istaagtaan, waa inila istaagaynaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxaasoo dhan iyo saqajaannimo iyo edabdarrada yaa keenay? Xaggay ka timid aas-aaskeedii hore? Waxay ku timid dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciddaan maantay Farmaajo xabadka u garaacayo dhahayo waa tol, shalay markuu Puntland aadahayo baarlamaankeeda xabaduhu ka dhacayo, inuu lacagta boorsada uu dhex dhigayo, kala dilayo, afka isku gelinayo. War dadkaanu ayakaa wada degay, ciddaan ma jeerteen. Maxaa kaa galay adiga? Waay, war maxaa kuu geeya? Ogaadeen waad ogeed dharbaaxadu kugu dhufta. May nin Maraxaan inuu madax soo madaxweynihii Soomaaliya ma tiido, ma fadhidid Muqdisho. Yaa kugu haysta kursigaada? Maanta waxaa lagaa baryahayaa sheeg waqtiga aa qabanaysid doorasho. Marka soo uma baqaysid beri haddii dhulka lagu jiido, baabuur dabada looga xiro? Ilaa waxaas wax ka daranaa kusoo samayseen dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadka shacabka Soomaaliyeed. Ninaan waxba geysanaa tiirka la geen jiray oo la toogan jiray. Saa daawasho shacabka calaashooda horey usoo adkaata. Shaqada waad ogeed sida la isku shaqo siinayo, maanakii abeen isku sheegayn. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira aan loo baahnayn in lasoo faqfaqo. Annaku maaragtay wadadega iyo wada dhalashada Soomaaliyeedna waa ogolnahay, laakiin Farmaajo wuxuuna baray afxumo aanan weligay filan inaan ku hadlo. Weligay qof bili-aadana kelmad xun ma dhihin isaga ka hor my life. Haddana weligay qof bili-aadana kelmad xun ma dhaho, laakiin Farmaajo caloolxumada uu nagu riday iyo dhibaatooyinka aniga faamilga aan ka dhashay uu u geystay ayaa midaan la qaadan karin ah. Shalayna ana eed naagta u niikinaysa oo naagaha shart magaaladayda dhexdeeda kula dhiganaysa Farmaajo inuu madaxweyne noqon doono. War qabiilka taga, war qabiilka taga, ayaan dad lacag kaga dilay $1000 oo la yidhi Farmaajo ma noqonayo. Saare waa noqonayo, ogaada. Qadriyaa kuu sheegay. Shalay anay ahayd naagta naag ugu horreysay oo taqaanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la isweydiinayay magaaladan aan deganayo hooyadiisii ahayd. Naagtii tiri waa Dhulbahanta, aniga ahayd. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayna? Ani qof gooni oo Soomaaliyeed oo ma qabiil kasta u dhalo aan gooni u nabcahay male, laakiin total dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kasoo jeedaa, waa dowlad criminal. Dowladduna markay criminal tagto, in shacabka Soomaaliyeed calankoodii ay ku ammaaneen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu xasuuqayo iyo kursigii shacabka oo aan ku fadhiisinay oo dadkii ku baabi'inayo, Waa ka nahay. Maxaa Qadar keenay aniga? Maxaa Qadar u geeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Fahad Yaasiin baa u keenay, waa madaxweyne. Qadar waa taqaanaan istorgay adduunyada ku leedahay. Waxayd inuu yidhaa, "Listen, anigu waddankan madaxweynaan ka ahay, waxaan rabaa 4tayda sano dadkana waxaa loo doortay inuu doorasho qof iyo codo gaarsiiyo." Muxuu soo qabtay 4tii sano? Wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo dhisay male. Saaciyaal yaryaraha waxaa lagu akhriyay nalka waxaa keenay Farmaajo. Hadda shalay maanta markaa madaxweynaha ka dhigayna, anaa joogay hortiis Xamar oo tegey ood ogeydeen anuu weligay dhoofin aan dhoof. Waxaa la yidhi dariiqyada quruxda badan la waxaa dhisay Farmaajo. Intee waata bambooyinka uu ku wada xiray oo xaafadeydii, xaafaddaas Sayidka hoostiisa aada ogeedeen wixii ka dhacay, oo qaraxii ka dhaco, miinadii la geliyey oo lagu xiray kaamirooyinka dariiqyada. Dadkaa loogu talagalay in dhulka la jejebiyaa loogu talagalay, dhulkii Xasan Sheekh dhisay in la jejebiyo. Ma fahamta? Magaaladan Muqdisho Farmaajo ka hor nal ma lahayn. Waxaasaa dadka loogu sheekeeya. Marka walaalayaal, Ilaahay inta laga cabsado oo nin kasta aakhiradiisa uu fiiriyo. Anigu waa sheegay, anigu weligay Facebook sooma gelin, qof lagu yaqaanana miyi, laakiin balla Ilaahay intuu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku jira. Maalintoo dhacana Facebook ilbaabadaan u xiraa. Ma jecli, mana ku dhiirani. Anigu qof aad u xishoodaan ah. Inta cay aan qaatayna qof bil'aadana ma qaato. Waxaan laygu tilmaamin, waxaan laygu caynin male, ma fiiriyo mana dhegaysto. Marka waa baranaysaa, dulqaadkaadaa badanahay. Qaaraa iska kaa soo caynahay, ma aqaano anigu dhilooyinka meeshay ku arki jireen ayay kaa yaqaan, ma dhahayi. Laakiin dhowr jeer waa iri hooyadii wuxuu ku arko ani igu caayay, laakiin waa ceeb wiil Soomaaliyeed intuu soo istaaga halkaas naag dhahaya waxyaalaha qaarkood. Waa interest. Anigu danaan leeyahay, dantaydana waa ka wadanaya. Marka waxaan leeyahay Banaadir, waxaan ku leeyahay mudaharaadkaada ku soco, ha kala joojinina. Mudaharaadku hadduu kala go'o, adinkuna waa kala go'aysaan, xibna xibna u kala go'aysaan. Sababtaan inii sheegaya, waxaa idinku soo socda quraanjo aan la ogeyn oo la qarinahayo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay qarinahayaan, oo Eritrea la yidhaho, tuutaha Etoobiya wata ayaa inii imaanahaya. Marka Soomaaliya ha noolaato. Inta Soomaalinimadu jecel, inta Soomaalinimadu ka go-an tahay, ha loo kaco. Farmaajo hooyooyinkiin airportaday ku xiran yihiin. Soomaaliya waxaa la yiri qof aana martiqaad looga soo dirin ma tegi karo. Marka waa inaad tagtaan oo kursiga aad ka qaadaan. Asagu wadanka iska male, Soomaalila maalinta qurbijoog timaadana ay Xamar yimaadaanna ayakaa u dhammaystiraya asaga. Laakiin tan maantay ha u kala harinina. Waa in mudaharaad aan kala go-in vilada loogu tagaa uu naftiisa Farmaajo ula cararaa ilaa uu yidhaha anigu waa iscasili. Hadduu gaashaandhiga tagana, gaashaandhiga ugu gala. Waxba inkama qaadayaan qoladan laleeyahay AMISOMka. Gaashaandhiga waxaan ka rabnaa kursiga uu kaxaystay inuu kursigeena soo wareejiyay. That's it, waa dhammaatay hadda. Marka waa idin salaamahayaa. Iid mubaarak, iid mubaarak, iid mubaarak. Ilaahayna waxaan ka baryay sanadkan sanadkiisa inaan khayr ku gaarno, sharaf, deganaan, dagaal la'aan, meeshaasuun dhiig dambe uuna ka dhicin. Soomaaliya oo waddankeeda u danaysato, ka shaqaysato, waa waddan jaadira. Cadowga iyo ajinabiga Soomaaliya kor deganna iska qaadaan, Xalana la banneeyo, nin kasta bax la yidhaaho, AMISOMtana aad iska saartaan, waddankiina adinku aad ka shaqaysataan oo adinku aad wixiina samaysataan, ninkaa rabtaan aad la dhiilantaan. Laakiin 50 sano ayaan haysanahayaa Soomaaliya ee qadaruutiray khayraadka Soomaaliyeed. 50 sano kabacdi ayaan ka kacahayaa, maana iga taajiraysaa ee lacag iga samaysanaysaa, dadkaygiyaa baahi la baktinaya? Maya, waxaad helay gaal aad siiso. Shirkadan Enel ay leedahay maanta waa gatay, tan Ingiriiskaad kusoo wareeji, 25% Scottishkaa kuu samaynaya. Aqligiina ka socda, aqligiina waa inaad ka socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe ha la saaro, vigana ha la saaro, okaydana saara, warbixintiinana soo bixiya. If it's right or wrong waa soo sheegi kartaan. Waana idin salaamay. Ilaahayna ha idin xaafido, insha Allah bidnaa kariim. Salaam.